Kamid a halganadii ugu dheeraa uguna adkaa ee ka dhacay qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika marka la joogo waa mid ka mid a qaaradaha adduunka oo ay ka dhaceen halganada hubaysan ee looga soo horjeeda gumaystihii caddaa ee kusoo duulay qaaradda. Waxaan xasuusanaa ama taariikhihii hore ee aan werinay aan ku soo qaadanay qaybsigii dalalka Afrika ee sanadkii 1887-dii ee ka dhacay caasimadda dalka Jarmalka ee Berlin. Waddan kasta waxaa qaatay mid ka mid a gumaystihii reer galbeed, iyadoo saameyntii ka dhalatayna ay ka dhasheen halganno hubaysan oo looga soo horjeeda gumaystaha. Meelaha ugu adag ee halganadaasu ka dhaceen waxaa ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Maantana mowduuceena waxaynu ku soo qaadan doonaa halgankii hubaysnaa ee gobonimo doonkii amba ururadii gobonimo doonka ee dalka Liibiya mid ka mid ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Cumar Mukhtaar wuxuu ahaa hogaamiyihii halganka gobonimo doonka dalka Liibiya ee dagaalka ba'an la galay gumaystihii Talyaaniga ee dalkaasi ku duulay, islamarkaana qabsaday muddadii u dhexaysay sanadkii 1920-kii ilaa 1930-kii. Cumar Mukhtaar oo da'diisu ahayd 73 jir ayaa ku dhaawacmay mid ka mid ah dirirtii ciidankii Talyaaniga iyo xoogagii xorriyad u dagaalanka dalka Liibiya, waxaana gacanta ku dhigay askartii Talyaaniga ee uu ka horjeeday muddada 20-ka sano ka badan. Dagaalka lagu qabtay Cumar Mukhtaar wuxuu ka dhacay 11-kii Setembar sanadkii 1931-kii tuulada Suluntaha oo ka mid ah degmada Jabal al Khadar oo 27 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Bayda ee dalka Liibiya. Saraakiishii Talyaaniga waxay isku dayeen inay Cumar Mukhtaar ka dhaadhiciyaan inuu dirirta joojiyo uuna kala diro kooxdiisii gumaysiga ka soo horjeeday, hase yeeshee waa uu diiday, waxaana ugu dambayn go'aan lagu qaatay in la daldalo. Subax Jimco ah, 16-kii Setembar sanadkii 1931-kii, maxkamadda ayaa lasoo taagay Cumar Mukhtaar, iyadoo lagu haminayay in haddii la dilo halgankii reer Liibiya uu dhammaan doono amba uu la dhimanayo isaga. Markii Cumar oo ku libisan dhar qolka maxkamadda lasoo geliyey, waxaa wada sheekaysi taariikhda galay uu dhex maray isaga iyo garsoorihii Talyaaniga ahaa ee dacwadda ku oogayey. Allaha u naxariistee hogaamiyihii weynaa ee gobonimodoonka dalka Liibiya, Cumar Mukhtaar. Xaakimkii Talyaaniga ayaa weydiiyey: "Ma la dagaalantay dowladda Talyaaniga?" Cumar Mukhtaar ayaa ku jawaabay: "Haa." Xaakimkii Talyaaniga ayaa weydiiyey: "Dadka ma ku dhiirigelisay inay la dagaalamaan dowladda Talyaaniga?" Allaha u naxariistay Cumar Mukhtaar oon jawaabta ka leexleexan ayaa ugu jawaabay: "Haa." Xaakimkii Talyaaniga ayaa mar kale weydiiyey: "Ma ka war haysaa ciqaabta ay leedahay waxa aad ku kacday?" Allaha u naxariistay Cumar Mukhtaar oo arrintaa ka jawaab celinaya ayaa yidhi: "Waan ogahay ciqaabta ka dhalanaysa, waana u bareeray." Xaakimkii Talyaaniga ayaa mar kale weydiiyey: "Imise sano ayaad ku jirtay dagaalka ka dhanka ah dowladda Talyaaniga ama ciidamada Talyaaniga ee ku sugan dalka Liibiya?" Allaha u naxariistay Cumar Mukhtaar ayaa ugu jawaabay: 20 sano in ka badan ayaan ku jirnay dagaalka gobonimadoonka ee aynu ku xoreynayno waddankeena Liibiya. Xaakimkii Talyaaniga ayaa weydiiyey: "Ma ka qoomamaynaysaa wixii aad samaysay amba duulaankii amba dirirtii aad la gashay ciidamada Talyaaniga ee ku sugan ciidda dalka Liibiya?" Allaha u naxariistee Cumar Mukhtaar, halgamaagii reer Liibiya, ayaa ugu jawaabay: "Maya, kama qoomamaynayay, waana ku faraxsanahay." Xaakimkii Talyaaniga ayaa waxaa weydiiyey: "Ma ogsoon tahay in lagu daldalayo?" Cumar Mukhtaar inta dhoola caddeeyey ayaa waxa uu ugu jawaabay: "Waan ogahay in lay daldalayo, waana ku faraxsanahay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda aan u dhinto, waana waxa aan raadinayay muddada aad u dheer oo aan hogaamiyaha ugu ahaa shacabka dalka Liibiya ee dagaalka kala horjeeda gumaystaha." Garsoorihii oo cara ka muuqato ayaa dubbaha miiska ku dhuftay, isagoo indhaha indho kulul ku soo eegaya Cumar Mukhtaar ayuu yidhi: "Waa in laga takhalusaa." Cumar Mukhtaar oo u jawaabaya xaakimka maxkamadda ee ciidamada gumaysiga ayaa yidhi: "Dalkayga dartiis, taasi waa sida ugu fiican ee noloshaydu ay ku dhammaan karto, waana waxa aan raadinayay in aan dhinto ama geeriyoodo anigoo difaacaya dalkayga hooyo ee Liibiya." Laakiin xaakimkii ayaa mar kale hadalka qaatay, wuxuuna Cumar Mukhtaar u soo bandhigay dalab uu kaga dalbanayo ama kaga badbaadin karo in la daldalo, kaas oo ahaa in dalka laga masaafuriyo. Balse waxa uu sheegay xaakimku oo shuruud ah inuu kala diro, inuu ka dalbado xoogaga dalka Liibiya ee uu taliyaha u ahaa, Allah u naxariistee Cumar Mukhtaar, in ay dagaalka joojiyaan ay kula jiraan ciidamada Talyaaniga. Hal mar ayaa lasoo wada eegay Cumar Mukhtaar, isagoo la isleeyahay muxuu ugu jawaabi doonaa ama ugu dabci doonaa hadalkiisa. Cumar Mukhtaar arrintaas ka jawaabayay ayaa ugu jawaabay: "Fartaydaas aan ku muujiyo marka aan dukanayo in Alle uu yahay kan keligiis xaqa lagu caabudo, Maxamedna uu yahay rasuulka Alle, kuma qori karo erey been ah. Isma dhiibayno, waynu dagaalamaynaa, waynu guulaysanaynaa ilaa dhammaadka," ayuu yidhi Allah u naxariistay Cumar Mukhtaar. Intaas kadib Cumar Mukhtaar waxaa lagu fuliyey daldalaad oo xarig ayaa luqunta loo suray, kadibna wuxuu ka soo lalmaday geed dheer oo loogu talagalay in lagu daldalo. Naftii Cumar Mukhtaarna waxa ay baxday sanadkii 1931-kii, daldalaad ay ku sameeyeen ciidamadii Talyaaniga kadib dagaal ba'an oo dhex maray ciidamada Talyaaniga oo horkacayay Allaha u naxariistay Cumar Mukhtaar oo ahaa abaanduulihii ciidamadii kasoo horjeeday dowladda Talyaaniga ee gumaysiga ku joogtay dalka Liibiya. Halgamayaasha adduunku aad ayay u badnaayeen xilliyadaas. Markii la soo gaaray lixdamaadkiina waa markii ay bilaabatay xorriyadda dalalka qaaradda Afrika oo ay Soomaaliyana ugu horreysay. Halganada hubaysan ee looga horjeedo gumaystaha ayaa ahaa kuwa aad uga jiray dalalka qaaradda Afrika. Waddanka Liibiyana wuxuu uu ka mid ahaa dalalka qaaradda Afrika ee Talyaanigu uu qabsaday, sidoo kalena uu kala kulmay dagaalo ba'an oo ay uga horjeedeen rag hubaysan oo ka mid ah wadaniyiin amba rag qowmiyiin ah oo u dagaalama xorriyadda dalka Liibiya. Allaha u naxariistay Cumar Mukhtaarna wuxuu ahaa ninka abaabulayay ama isku dibiridaha dagaalada looga soo horjeedo gumaystaha Talyaaniga, isagoo la galay dagaalo ba'an. Ugu dambeynna waxaa ka dhashay in lagu qabto mid ka mid a dagaaladii socday sanadkii 1930-kii. Halganka Liibiya waxa uu qaatay muddo aad u dheer, balse ugu dambeyn dowladdii Talyaanigu waa ay ka baxday dalka Liibiya. Dalka Liibiyana waxa uu noqday mid ka mid a dalalka adduunka ama dalalka Carabta kuwa ugu hodansan, iyadoo lasoo saaray kheyraadkii dalka Liibiya, marka laga reebo in uu la digay nin keligii taliya oo muddo 40 sano ku dhow waddankaas xukumayey. Balse dhaqaalaha dalka Liibiya ayaa kor u kacay. Dalka Liibiyana waxa uu gaaray heer xilligii madaxweyne Mucamar al Khadaafi in labada qof ee isguursanaya, gabadha iyo wiilka, dowladdu ay ka bixiso qarashka guurka iyo 4ta bil ee ugu horreysa ee noloshooda. Dalka Liibiyana waxa uu gaaray meel aad u sarreysa kadib xorriyaddii dalkaas. Taariikh ahaan, dalka Liibiya waa dal bad ahaan aad u weyn, balse dadkiisu ay aad u yar yihiin. Dhaqaale ahaanna waa waddan shidaalka qani ku ah iyo dahabka iyo dheemanka, iyadoo wadamada caalamkana looga soo shaqo tegi jiray xilligii lasoo saaray kheyraadka dalkaas. Kadib madaxweynihii Liibiya ee ugu dambeeyey ee waddankaasi rasmiga uga taliya, Mucamar al Khadaafi, ka hor intaan la burburin waddankaas, waddanka Liibiya waxa uu ahay waddan aad u dhaqan amba waddan aad qani u ah oo wax soo saarkiisa uu aad u sarreeyo, isagoo hamiyey inuu soo saaro gantaalada balastiga iyo hubka nukleerka. Warshadihii nukleerka ee dalka Liibiyana waxay bilaabeen tijaabada hubka sida ba'an wax u gumaada, kadib intaysan dalalka reer galbeedku aynan la gelin waanwaan iyo heshiis kuna qancin inuu ka tanasulo hamigiisa ku aadan inuu samaysto hub nukleer ah, taasoo aakhirkiina ay reer galbeedku ku guuleysteen inay madaxweyne Mucamar al Khadaafi ku qanciyaan inuu baabi'iyo warshadihiisii nukleer, meeshana ka saaro hamigiisii ahaa inuu soo saaro madaxyada qaada gantaalada hubka nukleerka si uu isugu difaaco, taas oo aakhirkii keentay in dowladdii Liibiya la weeraro, gaashaanbuurta Neetana ay soo istaagaan badda Mediteraneanka, halkaasna gantaala looga soo tuuro, kadibna lagu kiciyo dadweyne gudaha ah, taas oo aakhirkii keentay in dagaal sokeeye waddankaas ka qarxo oo qaar ka mid a dadkii Liibiya ay hubka qaataan iyagoo ka horjeeda madaxweynaha muddada dheer xukumaya waddankooda, taasoo ugu dambeyn keentay in xulafadii uu Maraykanku horkacayay ay gudaha u galaan dalka Liibiya, dagaal foolka foolkana uu dhex maro ciidamadii taabacsanaa dowladdii madaxweyne Mucamar al Khadaafi iyo kooxihii u dhashay dalka Liibiya balse ay taageerayeen reer galbeed. Ugu dambeynna Mucamar al Khadaafi isagoo dagaalamaya oo xabadda ridaya ayuu dhintay. Ma dhiman isagoo doqon ahoo liita oo inta lasoo qabtay la daldalay, balse wuxuu u dhintay si sharaf leh, isagoo dagaalamaya, xabadda ridaya, dalkiisana difaacaya ayuu geeriyooday. Waddanka Liibiya waa waddan dadkiisu ay yihiin dad dagaalyahan ah sida taariikhda ku cad, oo inta badan dagaalada ay galaan waa ay ku guuleystaan, waxa ayna ka keenaan taariikh aad u weyn markii la eego dagaalkii uu galay Allaha u naxariistee Cumar Mukhtaar oo ahaa halgamaa weyn oo reer Liibiya ah, kaalin weyna ka qaatay xoreyntii dalka Liibiya. Sidoo kalena in la daldalo waxba kama bedelin halgankii ay ku jireen dad shacabka dalka Liibiya. Ugu dambeynna waxay ku guuleysteen inay iska dulqaadaan gumaystihii, kadibna ay waddanka Liibiya gaarsiiyaan meel aad u sarreysa. Mucamar al Khadaafina waxa uu ahaa fikradda ka dambeysa waddankaas in la soo saaro dhaqaalihiisa gudaha ama dhaqaalihiisa dihan. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay.
Halgamaagii weynaa ee reer Libiya Cumar Mukhtaar iyo halgankiisii iyo hadalladiisii taariikhda galay ee laga kaydiyey kadib geeridiisa. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh si aad u hesho barnaamijyada taxana ah oo dhanka taariikhda aan uga warranno kuna soo gudbino halkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.